Maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Daaru Abi Hureyra ee ku yaala magaalada Garowe ayaa u qabtay ardayda munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay. Munaasabadaas oo lagu abaalmarinayay ardaydii kaalimaha hore ka gashay imtixaankii la galay kal waxbarasheedkii tegay. Haddaba munaasabadda ayaa ugu horreyntii lagu daafuray aayaadka Qur-aanka kalaamka Allah.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Maamulaha guud ee dugsiga Daaru Abi Hureyra, Sheekh Cabdirashiid Axmed Nuur Maxamed, ayaa ka soo qaybgalayaasha uga warbixiyey muhiimadda xafladda loo qabtay, una mahad celiyey macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta farxaddana la wadaagay.
Waxaan u mahad celinayaa si guud waalidiinta nagala soo qayb gashay xafladda, si gaara waalidiinta dadaalka dheer bixiyey oo ilmihii ay dhaleen ay kaalmaha ugu horeeya ay iskuulka ka galeen, madrasada ay ka galeen, baan si gaara ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa macallimiinta iyaguna habeen iyo maalinba u taagnaa sidii jiilka mustaqbalka innaga ina bedeli doona. Haddaan nahay waalidiinta habeen iyo maalin u taagnaa say u noqon lahaayeen mujtamac dhinac walba ka dhisan, hadday noqoto caqli ahaan iyo hadday noqoto cilmi ahaan iyo hadday noqoto thaqaaf ahaan, dhinac walba ka dhisan. Iyagana waan u mahad celinaya. Goobta waxbarashada markii la joogo waxaa isugu yimaadaa saddex qolo. Waxaa la yidhahdaa waxbarashadu waa saddex tiir. Waxay ku miithaaliyeen qolbaha tarbiyiintiihi saddexda farood. Waxay dhahaan waa macallimka iyo waalidka iyo ardayga. Ardayga waxaa la yidhahdaa waa fartaa dhexe, waa isku xidhaha, waa cunsurka ugu xoog badan. Saddexdaasi marka hadday iskaalmaystaan oo isku xidhnaadaan oo siday hawshaa lahaya u hormari lahayd ay ka wada shaqeeyaan, isku aragtina ka qaataan, isku meelna uga soo jeedsadaan, guul baa la gaadhayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidka oo ah wasaaraddii waxbarashadee dhabta ahayd, oo waxa waxbarasho socdaa ama ha noqoto madrasada hadda innagu aanu joogno ama goobaha waxbarashada kalesa ha noqoto, yani waa wasaaradda waxbarashadee dhabta, waa waalidiinta.
Guddoomiye ku-xigeenka mu'asasada Alminhaaj, Sheekh Maxamuud Siciid Samatar, qaar ka mid ah waalidiinta ayaa si wada jir ah ugu mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga, ayagoo ardayda la wadaagay dardaaranno iyo dhiirigelin kala duwan. Haddaba hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Dee waxbarashadaba waa macallinkii iyo ardaygii iyo waalidkii. Haddaysan intii isku xirnayn marka firaaq baa imaanaya, waa la kala go'aya, waxna soo bixi mayaani. Laakiin intii hadday isla haystaan wax fiican oo aynu aragnay baa inoo soo baxaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay macallimiinta ugu ducayno inuu xoogooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyo, awlaaddoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyo. Intaa kadib waxaan rabaa dhalinta waxaan leenahay waxa guul lagu gaaraa ama meel fog lagu gaaraa ama najaaxa oo guusha lagu gaaraa waa waxbarasho ama cilmi. Derbiga keliya idin wacdinaya fiiri, waa derbiga inta idinku qoran: alcilmu bilaa adabin ka shajaratin bilaa thamar, alcilmu nuurun waljahlu dulaam, waxbarta aan barwaaqo gaarin, alcilmu kanzun laa yafna. Halkaas idinku wada qoran yihin derbigaas ina wacdinaya. Wacdiba derbiga inta inoo ku qoran baa inoo ku filan dhalinyaro. Oo waxa weeye cilmiga Waxa lagu gaaraa barwaaqada waa cilmiga. Oo qof aan cilmi lahayn miyuu barwaaqo gaaraya? Qof aan waxbarasho aqoon miyuu wax meel gaaraya? Meelna gaari mayo. Dadka aa arkaysaan oo guulaha sare gaaray, soomana rabna inaan guulo sare gaarno? Dadkaas guulaha sare gaaray waxay ku gaareen waa maxay? Ma cilmiga mise mid jaahil oo meel iska baa meel guul sare gaaray, mise cilmigu ku gaaray? Hadday dhaqaale noqoto, muxuu ku gaaray? Cilmiguu ku gaaray. Hadday waxbarasho noqoto, muxuu ku gaaray? Cilmiguu ku gaaray. Marka waxaa laydinka rabaa cilmigaas inaad ku dadaashaan oo aad ugu dadaashaanin. Maxaa yeelay haddaydan ku dadaalin, waxaa noqonaysaa nin dee dadka habsaamay oo nolosha ka dhacay.
Ardayda dhammaanteed, adeerayaal, ardayda kaalimaha sare gashay keliya la abaal marin mayee, dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa dadaasheen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Tartan baa idiin furan, kaalimo fiican inaad gashaan, far qurux badan inaad la timaadaan, akhlaaq wanaagsan inaad la timaadaan, inaad wakhti badan aad waxbarashada gelisaan, mustaqbalkiina inaad soo baxdaan. Sida qof walba qof qof la soconaya mustaqbalka markii la weynaada ma jiro. Qof walba oo idinka mid ah waxaa la rabaa siduu u noqon lahaa qof wax yaqaana oo hadhowta mustaqbalka noloshiisa dambe isagu maarata isku fillaada. Maantay waxaa la dhiirigelinayaa ardadii kaalimaha sare gashay, laakiin insha Allah marka aa weynaataan, qof walba oo idinka mid ah waxaa la rabaa inuu noqdo qof waxbarashadii sidii asaga loo soo dhiirigeliyey, wax loo soo waxbaray, qof asagu dadkii iyo awlaaduu dhali doono iyo dadka uu qaraabada leeyahay ee sidaa asaguna u abaalmariya. Ilaahay ha idin barakeeyo, waanu idiin ducaynayna. Waxaan leenahay dadaala adinka iyo maamulka iskoolka, maamulka dugsiga qur'aanka, macallimiinta, waalidiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان. لهم نور يعانقهم يضاهي شمس أزماني. نجوم في هدايتهم منار لكل حيران.
لطاف في تعاملهم كمثل الورد صنوان. تعالت في الدنا أيدي لهم زرع بأوطاني، لهم غرس بفردوس